Somalilandna waxa ay dalbadeen in la sii daayo, cafis loo fidiyo weriye lagu xiray magaalada Hargeysa, waa Cabdi Maalik Muuse Coldoon, waxaana ay codsadeen xildhibaanadu in ay helo xorriyadiisa oo ay dowladda u weydiiyeen. Waxaa magaalada Hargeysa warkaa inooga soo diray Xasan Maal Dhidir.
Mudanayaashani oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa kala ahaa Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan iyo sidoo kale guddoomiyihii xuquuqal insaanka hore ee Somaliland Axmed Xuquuq ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay cafis u fidiso weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa guddoomiyihii jimciyadda Kaalmee Kuwan oo ka shaqayn jirtay arrimaha samafalka ee dadka jilicdasan, islamarkaasina muddo ku xidhan magaalada Hargeysa.
Yaa la xidhay. Waxaan ka codsanayaa dadka xidhay inay soo daayaan. Aada iyo aad ayaan uga codsanayaa. Runtiina waxaan leeyahay ha la soo daayo.
Weriyaha la xidhay, sida si xildhibaanka uu sheegay, hadduu dembi galana dee horta intuu dembigiisa lagu qaado ayaan madaxweynaha ha cafiyo, laakiin ninkaas waa nin dadka danyar ka caawin jiray ayay soo gaadhay. Waxaan leenahay wixii raxmada loo fidiyo ha loo fidiyo, isagii qayrkiina qarannimada ha ka joogeen, ha ka joojiyeen waxaanay ku hayaan.
Markaa ninkaa xadhigiisa waxaan leeyahay anigu iyo bahda kale ee difaacayaasha xuquuqda aadamaha iyo inta samafalka u dhaqdhaqaaqdaba aad bay ugu xun yihiin inuu saacad xidhnaado Cabdimaalig oo sifo sharciga baalmarsan ku xidhnaado. Waxaanu leenahay Cabdimaalig shaksiyan anigu nin ay is arkeen mihi, laakiin waxaanu ku wada shaqaynay telefoon, waxaanu ku wada kulannay bar dad dhiban ay joogaan oo u baahan in la caawiyo. Qodobkaa Cabdimaalig waxaan abiil u dirayaa cid kasta ay khusayso. Waxaan abiil u dirayaa dadka la ii sheegay gobolka Togdheer gurigiisa inay ku xunsan yihiin, ay doonayaan inuu hawshii samafalka meeshii uga wadi jiro uga wado. Kuwaana waxaan u qaboojinaya insha Allahu tacaala wuu idin soo bixi doonaa, wuuna idin caawin doonaa siduu advocacyga idinku samayn jireen, insha Allahu tacaala wuu idinku samayn doonaa. Cabdimaaligna waa idin soo bixi doonaa yaan odhanaya.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac waxa uu sidoo kale ka jawaabay warar shaki gelinayay caafimaadka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ku sugan magaalada London ee cariga Ingiriiska. Xildhibaan Nacnac waxa uu ugu baaqay golaha guurtida Somaliland ee uu hor yaallo ajandaha muddo kordhinta in muddo 2 sannadooda ay u kordhiyaan muddo xileedka xukuumadda madaxweyne Siiraanyo.
Oo dadka nool aasa, dad nool bay aasaan. Madaxweynaheena cimrigiisu aha raagee, Ilahay waxaan ka baryayno intaa sii jiray. Waxaan leenahay ilaa daraatan war waxaa yursaq weeyaan, war wuu caafimaad qabaa, war madaxweynaha inaga habaarina. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xalay isagoo suuqa la dhan isagoo maray hadduu socday, intaas ayakana ku filan, waxba kaga tiigaan mayno, kusii dheeraan mayno. Waxaan leenahay war dadka nool aynu aasinayn iska dayno. Nin walba waqti buu leeyahay, maalin buu dhimanaya, maalin baa la aasaya. Waqtigu nin walba leeyahay ha sugo, innakaa wada dhimanayna, waa la wada bukoonaya, ninna inaynu ka horreynin kale Ilaah baa og. Markaa aynu iska dayno madaxdeennan aynu aasinayo ko nool. Taas waa taa. Ta kale, iminka dee waxay wadaa in muddo kordhintii bay wadaa. Waxaan leenahay guurtida baaq baan u diraya, waxaan leeyahay guurtiyey waxyaabo badan ba inaga qabyo ah. Wadadii Ceergaabo oon doonaya madaxweynuhu inuu furo oo ka jaro xadhigga dekadii Berbera, madaarkii iminka dee la bilaabayo, sibirkii noo hadhay, wadadii Wajaale tareenkii uu ku xigo, intaasay noo hadhay. Madaxweyne waxaan leenahay 2 sanood wax ka badan ka yar ma ogolin ayaanu leenahay.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan waxa ay sidoo kale fariin u direen madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajona waxaan leeyahay walaalayaal, walaal qoontiiba lama aansane qaan yaraa nabadu. Farmaajo halkiinaynu ku kala joogno, laba doolo walaalaa, ku caayi mayno, ku cadaabi mayno. Sida Carabta toddobada maalood ay wada walaal yihiin baynu wada walaalnahay. Ininka af Soomaaligeena dad walaala baynu nahay. Shan calan ba, shan xidig, xidigtiina waxa ku sawiran bal u fiirso, shan baa ku sawiran geeska, waa shan, waa shan Soomaaliyeed.
Ninka Farmaajo la yidhaah waxaan leeyahay Farmaajow, haddii aad aflagaadada iyo dhacdhaca aada naga day weydid.
Xasan Maaligar, telefishinka R.